Soo dhawaada asxaabta, aad baan kuu salaamay meel walbo aad joogtid. Waxaan qaybtan ku falanqayn doonaa macluumaadyo aad u xiiso badan. Waa tabintii saddexaad ee barnaamijyada inta badan aynu ku eegno wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, maadaama saacado dhowr ah ay u dhexeeyaan. Qaybtan waxaan kugu siin doonaa update-kii ugu dambeeyey, yacni wararkii ugu dambeeyey haddii aan af Soomaali aan u eego. Like-ta ha hilmaamin, inaad comment ka dhiibato aragtidaada qaybta ku soo jeedatana sidoo kale ha hilmaamin. Ciidamada Ukraine oo deegaano ka tirsan gobolka Donetsk markaan gudaha u gala gacantana ku dhigay magaalooyinka ay qabsadeen, Putin jawaabta adag ee uu bixiyey iyo arrimo ku saabsan Etoobiya iyo Eritrea iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa insha Allah daqiiqadaha soo socda oo barnaamijka hawada uu ku jiro. Waxaan ku hormari doonaa laakiin Maraykanka iyo Turkiga ayaa u muuqanaya in Armeniya iyo Azerbaijan darteed mar kale khilaaf adag uu soo kala dhexgeli karayo. Nancy Pelosi waxay ku dhawaaqday garab istaagga xukuumadda Washington ee sida tooska u siinaysa dowladda Armeniya. Erdoganna waxa uu Armeniya ku eedeeyey inay joojiso daandaansiga Azerbaijan ay ku hayso. Nagorno Karabakh waa goob 2020-kii dagaalo adag ay ka dhaceen, dowlada dhowrana isku khilaafeen. Dagaal kasta oo dhacana dowlada ayaa ku heshiiya, kuwa kalena waa isku khilaafaan. Nancy Pelosi maanta ayay booqasho ku tagtay gudaha dalkaasi Armeniya. Booqashadanna waxay timid maalmoon kadib markii isku dhacyo dad badani ay ku dhinteen oo u dhexeeya Azerbaijan iyo sidoo kale Armeniya ay dilaaceen maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay. Booqashadaas oo ay sheegtay inay ku xaqiijinayso garab istaagga dowladda Maraykanka ee xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Yerevan, magaaladaas oo ah caasimadda dalka Armeniya. Waxaana ay sheegeen in Maraykanka uu garab taagan yahay dowladda Armeniya, gaar ahaan marka la eego dhanka ammaanka iyo dimuqraadiyadda. Iyadoo sidaasay tahay, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu ugu baaqay Armeniyaanka in ay joojiyaan dhammaan qalalaasaha, fawdada iyo daandaansiga ka dhanka Azerbaijan. Halkaas waa laba fariin oo lagu kala garab istaagay Azerbaijan iyo Armeniya. Waxaan filayaa adigoo la socda isbedelada guud ahaaneed ee dhanka gobolka in fariimahaasi aad fahantay. Hadalka labada dhinac ka soo yeerayna waxa uu ku soo aaday iyada oo heshiis la kala dhex dhigay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Baku oo ah caasimadda Azerbaijan iyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Yerevan oo ah caasimadda dalka Armeniya. Labada dhinacna kadib markii toddobaadkan, gaar ahaan maalintii Talaadada, dagaal adag uu ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh ay sababtay in ku dhowaad 200 oo askar labada dhinac ay iska dilaan, sidoo kalena maxaabiis ay iska kala qabsadaan. Nancy Pelosi marka qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in iyada iyo wafdi ay hogaaminayso ay doonayaan booqasho inay ku tagaan Armeniya, taasi oo ah calaamad aad u awood badan oo ka imaanaysa Maraykanka, fariintaas oo ah garab istaagga dhanka nabadda, dimuqraadiyadda iyo baraaraha dowladda Armeniya iyo guud ahaan gobolka Qowqaas, siday hadalka u dhigtay Nancy Pelosi. Kadibna qoraal ayay soo raacisay oo barteeda Twitterka, waxaanay ku sheegtay inay kulamo la qaadan doonto mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda, dhanka bulshada, wakiilada ee dhanka ammaanka iyo sidoo kale xubno dhowr ah, taas oo ay ku muujinayso sida Maraykanka ay kaga go'an tahay garab istaag iyo taageero Armeniya ay u fidiyaan. Iyadoo sidaasay tahay marka, madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay dowladda Armeniya in ay joojiso daandaansiga ka dhanka dowladda Azerbaijan, diiraddana ay saarta dhanka nabadgelyada, ammaanka iyo ka wada shaqaynta heshiisyadii horey loo wada gaaray. Erdogan hadalkiisa marka laga yimaado, wasiirkiisa arrimaha dibadda Mawlid Daa'uud Ooglo ayaa isna toddobaadkii hore markii dagaalada dib ay u bilowdeen waxa uu si cad uu u sheegay in Azerbaijan kaligeed aysan ahayn. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in guud ahaan gobolka Qowqaas ay wanaagsan tahay in laga shaqeeyo xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa. Turkiga waxa uu sidoo kale uu ka dalbaday dhanka dowladda Azerbaijan inaanay samaynin wax daandaansi ah, gaar ahaana howlgallada ciidankooda ay ka samaynayaan dhanka deegaanada dhaca xuduudda. Marka la eega marka fariimaha labada dhinac ay maanta warbaahinta ay siiyeen ee Maraykanka iyo Turkiga, waxaa macquula mar kale in labada dowladood halkaas ay isku qabtaan. Nancy Pelosi 2dii bishii Agosto waxay booqatay magaalada Taipei, caasimadda Taiwan, waxaana ay xiisad ka dhex abuurtay Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaas oo ilaa iminka ishaya. Sidoo kale waxay doonaysaa in toddobaadkan booqasho ay ku tagta Armeniya oo xiisad adag ay kala dhexayso dowladda Azerbaijan, xiisadaas oo marar badan soo laalaabatay.
Macluumaadyada qaar xitaa waxay sheegayaan in dagaalka Nagorno Karabakh uu yahay mid afar geesood ilaa saddex geesood noqon karaya, oo Iiraan, Turkiga, Ruushka iyo xitaa Israa'iil oo mararka qaarkii lagu tiriyo inay qayb ka tahay dagaalada halkaasi ka dhacaya inuu u dhexeeyo. Qowqaas marka la eegana waa goob istraatiiji ah guud ahaan gobolkaasi, waxaana laga baqayaa mar kale in dagaalada gobolka ay dib ay usoo laabtaan. Heshiis ayaa jira oo lakala dhex dhigay Azarbajaan iyo Armeniya, kaas oo sababay in xabadda ay joogsato, labada dhinacna keliya warbaahinta ay eedeymo kala duwan isaga kala jeedinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Toddobaadka soo socda iyo sida xaaladda ay noqoto ayaan eegi doonaa. Guud ahaanna caalamka waxaa muuqanaysa inay xiisado kala duwan ay ka jiraan. Ciidanka dowladda Ukraine waxay u muuqanayaan inay sii wadaan guulihii isdabajoogga ahaa oo ay ka fulinayeen ama ay ka gaarayeen qaar ka mida gobollada dhaca dhanka bari ee dalkaasi Ukraine. Maanta saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga ee dowladda Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dib ay u qabsadeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Donetsk, gobolkaas oo ciidamada dowladda Ruushka iyo maleeshiyaad deegaanka oo Ruushka taageersan yahayba ay ku wada sugan yihiin. Waxaana ay ka dhigan tahay in ay sii soconayso bartilmaameysiga ilaa afar gobol oo kala duwan oo ciidamada Ruushka ay ku sugnaayeen, iyada oo madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Bidenna digniin uu ka soo saarayo suuragalnimada in hubka nucleerka lasoo adeegsado. Waddamada gaashaanbuurta Naatana kulan deg deg ayay ku yeesheen Estonia, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaan xasaradaha ka jira wadamada dhanka bari dhaca ee qaaradda Yurub ee xuduudaha la wadaaga dowladdaasi Ruushka. Guutada 66aad ee ciidanka dowladdaasi Ukraine ayaa lagu warramaya inay ku dhawaaqeen gacan ku dhigista magaalada lagu magacaabo Shurava. Magaaladan 6 kilomitir ayay u jirtaa magaalada kale ee Lyman lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Donetsk, waxaana lagu warramayaa inay tahay magaalo ay ku sugnaayeen ciidanka maleeshiyaadka ee taageerada ka helaya dowladdaasi Ruushka, waana mid ka mid a magaalooyinka dhaca dhanka bari ee dalka Ukraine. 24kii saaci lasoo dhaafa ayaana ciidamada dowladdaasi Ukraine ay suuragal u noqotay inay gacanta ay ku dhigaan magaaladaas. Sidaasoo ay tahay, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda Ukraine ayaa sheegaya in duqaymo adag ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaalooyin iyo gobollo ka tirsan dhanka bari iyo dhanka koonfureed ee dalka Ukraine, waxaana taasi ay sababtay ilaa iyo ku dhowaad 20 duqayn inay ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay ka fuliyaan goobo kala duwan oo ciidanka Ukraine ay ku sugnaayeen. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay duqeeyeen gobolka Kharkiv magaalooyin ka tirsan, laakiin lama sheegin khasaaraha guud ee ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey oo ciidamada Ruushka ay geysteen. Maantana wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegtay in boqolaal ka mid a ciidanka Ukraine ay dileen kadib markii ay duqeeyeen magaalooyin ka tirsan gobolka Kherson, magaalada Mykolaiv, gobolka Donetsk iyo gobolka Kharkiv. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ku dhowaad 200 oo ka mid a ciidanka dowladda Ukraine ay geeriyoodeen, kuwa kalena ay dhaawacmeen kadib markii maraakiibta dagaalka ee dowladda Ruushka iyo diyaaradaha dagaalkaba duqeymahaasi ay fuliyeen. Ruushka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu luminayaa gacan ku haynta magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dhanka bari ee dalka Ukraine. Magaalooyinka gacanta lagu dhigayna sawirro lasoo qaaday waxay muujinayaan duqaymo ka dhacay magaalooyinkaasi, iyada oo calanka dowladda Ruushka uu ka babanayo bartamaha waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka gacanta lagu dhigay. Gobolka Donetsk waxaa lagu warramayaa sidaani oo kale duqaymo xogan inay ka dhaceen maanta, duqaymahaasoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Etoobiya haddii aan soo koobno, diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa weli duqaymo fulinaya magaalooyinka Shire, deegaanka Wukro, magaalada Maqale iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigreega ayaa duqaymo adag ay ka dhaceen. Toddobaadkii ugu dambeeya diyaaradaha dagaalka ayaa si isdabajooga gobolkani u duqaynaya. Dowladda federaalka Etoobiya wax faahfaahina ilaa iminka kama aanay bixin duqaymaha kala duwan ee ka dhacaya gobolka Tigreega. Maamulka Tigreegana waxay dowladda dhex ku eedeynayaan in goobaha shacabka oo keliya duqaymo ay ka fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Dhinacyada dagaalamaya eedeyn ayay isu jeedinayaan. Weli duqaymo iyo dagaalo adag ayaa ka dhacaya gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya. Waxyaabaha kasoo kordhana guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku adkaystay in weeraradii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine aysan waxba ka bedeli doonin qorshihii militari ee dowladda Ruushka. Ciidamada dowladda Ukraine waxa ay sheegeen in 6 maalmood gudahood deegaano dhaca waqooyi bari gobolkaasi Kharkiv inay gacanta ay ku dhigeen ilaa 8000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Madaxweyne Putinna waxa uu sheegay inaanu wax degdeg ah uusan ka qabin dagaalada halkaasi ka dhacaya, waxaana intaasi ku daray Ruushka ilaa hadda ciidankiisa inaanay dagaalka gelin. Howlgalka iyo weerarada Donbasna waxa uu sheegay inaanay joogsan doonin oo ay sii socon doonaan, siduu hadalka u dhigay. Gobolka Donbas oo warshadaha ay ku badan yihiin ee bariga dalka Ukraine Waa halka Ruushka diiradda u saaran kadib duulaankii dalka Ukraine, kaasoo madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dadka ku hadla afka Raashiyaanka laga badbaadiyo xasuuqa ku soconaya. Qaybo ka mid ah gobolka Donbass waxaa qabsaday goonigoosadka Ruushka uu taageersan yahay tan iyo 2014-kii. Gobolka Kharkiv oo ah goobta dhowaan uu ka dhacay weerarka rogaal celiska ah iyo gobolka Kherson oo ay ciidamada dowladda Ukraine ay ku qaadeen waxaa qayb ay ka yihiin gobolka Donbass la isku yidhaahdo. Markii la eego marka madaxweyne Vladimir Putin hadal uu jeediye maalintii shalay, wuxuu ku tilmaamay in keliya qayb ka mid a ciidamada Ruushka ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine, isagoo ku hanjabay in jawaab ka sii daran ay ka bixin doonaan haddii weerarada dowladda Ukraine ay sii socdaan. Waxaan idin xasuusinayaa in ciidamada Ruushka aysan dhammaantood dagaalka gelin, keliya ciidanka xirfadlayaasha ah ayaa dagaalamaya, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa markii hore gaashaanka u daruuray in ciidamo loo diro dalka Ukraine. Ilaa iminkana Ruushka si rasmi ah uguma uusan dhawaaqin dagaal ka dhan ah Ukraine, keliyana waxa uu duulaankiisa ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah oo ciidamada Ruushka ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi. Laakiin kadib khasaarihii dhowaan soo gaaray Ruushka, qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda xukuumadda Ruushka waxa ay ku baaqayaan in ciidamo dheeraad ah la abaabulo. Ruushka marka waxa uu taagan yahay ilaa iminka howlgal gaar ah ayay ciidanka yaga ka fulinayaan gudaha dalka Ukraine. Goorta dagaal rasmi ah lagu dhawaaqo ayaan arki doonaa. Ugu dambayntii, haddii aan eegno mid ka mid ah shirkadaha dhanka difaaca ah ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu warramayaa inuu qandaraas ama heshiis uu la saxiixday xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Warsaw ee caasimadda dalka Poland. Waxa uu heshiiskaasi uu dhigayaa 50 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee 48 FA loo yaqaano oo dhaqaal ahaan uu ku kacaya ilaa iyo 3 bilyan oo dollarka Maraykanka in laga iibiyo dowladda Poland. Heshiiskaas oo la kala siixday maalintii shalay, waxaana heshiiska uu ka dhacay magaalada Mazowiecki lagu magacaabo. Waxaa kala siixday saraakiil ka kala tirsan labada dowladood. Ciidamada dowladda Poland ayaana heli doonaa ilaa iyo 50 ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo ay soo saaraan warshadaha difaaca ee Kuuriya. Madaxweynaha dowladda Poland, wasiirka gaashaandhigga ee Poland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee shirkadda difaaca ee dowladdaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu warramaya in heshiiskaasi ay kala saxiixdeen. Falanqayntii qaybtan waa naga intaatan xigtay, inta aan ku kulmi doonno nabadgelyo.